Magaalada Muqdisho, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar furtay qaar ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a macalimiinta hay-adaha waxbarashada ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka socday Jaamacadda Carabta. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo weliba halka laga soo xulay dadka loo qabtay.
Maanta waxaan sana looga maarmay in jiilka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya, yeesho kawaadir tababaran, ku filan, awoodna u leh inay gutaan mahaamka loo dhiibo. Inay gutaan waa laga maarmaan, maxaa yeelay hadda warshadan waa warsha oo lagu muxuu ahaayo lagu diyaarinayo ama lagu tababarayo mase lagu tusayo qofka awooddiisa, wixii Ilaahay geliyey inuu siyaadayo oo dalaaliyo, uu isticmaalo. Taasna waxay u baahan tahay qofka asigoo aqoontii leh, haddana waxay u baahan tahay fursad in loo siiyo oo tababar si uu runtii xukuumiga ku aan xukuumigana u ahayn muhiimay u tahay. Maxaa yeelay hadda tababarkan laftirkiisa waxaa laga yaaba takaalif maaliya inay ku kacayso, waad ogtiin, wayna ku kacaysaa dowladda inaysan ku filnayn. Marka mu'asasaad gacan naga sii haddii aynu helno, waxa ugu yar hal dowr ciddii siinaysa waynu soo helnaa. Maxaa yeelay halkaas shay bulshadeena wax weyn ayay ka taraysaa, wayna ka bedelaysaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa si rasmi ah. Insha Allah way inoo furan yahay warshadii maanta aynu halkaan isugu nimid, way inoo furan tahay. Waxaan leenahay fursa saciida, waqtigana aad baan usoo dhaweynayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar furtay qaar ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a macalimiinta hay-adaha waxbarashada ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka socday Jaamacadda Carabta. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo weliba halka laga soo xulay dadka loo qabtay.
Maanta waxaan sana looga maarmay in jiilka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya, yeesho kawaadir tababaran, ku filan, awoodna u leh inay gutaan mahaamka loo dhiibo. Inay gutaan waa laga maarmaan, maxaa yeelay hadda warshadan waa warsha oo lagu muxuu ahaayo lagu diyaarinayo ama lagu tababarayo mase lagu tusayo qofka awooddiisa, wixii Ilaahay